Soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan. War deg deg ah ayaa idiin wadaa. TV-ga Nuurka Bulshada ee Muqdisho ayaadna igala socotaan. Fadlan videoga hadduu kusoo gaaro share garay, sidoo kale muuqaalka like saar, commentigana aragtidaada ku dhiibo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa hore xoogga dalka ee ku sugan markaan deegaanka Camaara ayaa la soo warinayaa saakay in cabsi weyn laga qabo inay guud ahaanba ay faarujiyaan deegaanka Camaara. Sababta keentay inay kasoo baxaan furuntaa oo in muddo ah ay halkaasi markaan dadaal ka wadeen kuna hor fadhiyeen Shabaab inay saaka faarujiyaan. Khasaaraha markaa imaan kara hadday kasoo baxaan markaan deegaanka Camaara ayaa idinla wadaagi doonaa. Isbuuco ka hor ayay ahayd in markaan deegaanka Shabeelow iyo sidoo kale Caag ay kasoo baxaan ciidamo markaan gadood ah. Waayahay, balse deegaanka markaana Camaara saakay xaaladiisa waa cabsi cabsi. Shacabka ku nool aagaarka deegaanka Camaara ayaana si weyn ay saakay cabsi usoo wajahday, walow ciidamada halkaas jooga laga cabsi qabo in ay guud ahaanba ay soo faarujin doonaan deegaanka markaana Camaara. Waa maxay sababta? Videogan meel dheer gaarsii. Ciidamadan ku sugan deegaanka Camaara een in muddo ah markaan Al-Shabaab halkaas kula dagaalamayay ayaa sheegeen in ay halkaas ay ku hayso cunto xumo, sidoo kale xagga saadka dhibaatooyin fara badan ay ka haysato, rafaad badanna ay ku jiraan, dulqaadkana markaan uu ka dhammaaday. Hase yeeshee waxaan fariin u diraynaa dhammaan sargaalada iyo saraakiisha xakunta ciidankaas, khaasatan madaxweynaha dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Warar hoose ee markaan aan ka helayna deegaanka Camaara ayaa sidoo kale sheegaya in shalay iyo habeen hore hoobiyaal lagu garaacayay ciidanka ku sugan deegaanka Camaara, sidoo kalena ay u adkeysan waayeen hoobiyaasha halkaas uga imaanaya ee Shabaabka ay soo ridayaan. Saakana markaa cabsi weynaa laga qabaa inay kasoo baxaan deegaanka Camaara. Wuxuu kusoo kordhana markaa deegaanka Camaara iyo xaaladihiisa halkan ayaa kala socon doontaan.